Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal ugu horreyn ba idin leenahay isu soo noqod wanaagsan. Waxaana kala soo kulanay safarkeena, waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena. Sidoo kale qodobada aan maanta ku daafuri doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah dagaalada xooggan ee u dhexeeya xooga Gaafano iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa, xilli xooga Gafaano gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada Dabre Taabuur oo ah magaalo istraatiiji ah iskuna xidha deegaanka Amxaarada iyo magaalada caasimada ee Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Eritrea oo war dhiilala uu ka soo baxay, taasi oo aysan ku farxin dowladda Etoobiya iyo gebi ahaanba saraakiisha ugu sarsareysa dalkaasi Etoobiya, kadib markii ay ku dhawaaqday in deegaanada ay ka haysato dalka Etoobiya, waa waqooyiga dalkaasi, in aysan ka bixi doonin dhulkaasina ay leedahay. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareertay waa labada dal ee iyadoo oo wadamada reer galbeedka iyo wadamada dan iyo Geeska Afrika ay durba ka soo baxayso qayladhaan xoogan. Xogaga TPLF, waa jabhadii la odhan jiray Tigreega, ayaa ku dhawaaqay laftigoodu in uu dhammaaday heshiiskii, iyagoo sheegay in ay in badan usoo xadhig jiidayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya haatan hogaaminaya dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabihii aan kusoo aragnay iyo weliba qiimeyntii ugu dambeysay ee maanta lagu gabagabayn doonaan idhaahdee taliyaha ugu sarreeya booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay, idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka waxay la dardoorin doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu muddo bil ku dhowaanu kala maqnayn, haatanna dib aynu xafiiska ugu soo wada noqonay. Waxaana rajaynayaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay hadda kadib xogihii aanu indhaha soo saaray iyo kuwa kale aanu idinka hayno Geeska Afrika oo isbedel weyn uu ka muuqdo aanu halkan idinku daadahin doono. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay Faragodow, adoo aad iyo aad mahadsan. Waxaan ku reyn lahaa wax yar bal inaad bulshada u dulmarto safartaadii dowlad deegaanka Soomaalida ilaa meel deegaano kale oo dhulka Soomaalida ayaad soo martay, waxyaabihii aad kusoo aragtay. Ilaa dadka moogtahay, dadkiina dhegeysta dhowr dhowr qaybood way u kala qaybsan yihiin. Qayb waa dad qurba joogaha oo raba kolba ciddii ugu dambeysay, lugtii ugu dambeysay dhulka deegaanadooda ay soo martay ooga warbixisa xaaladdu say ahayd. Inkastoo dee adduunku digital noqday, layska warhaya, haddana adaa ugu dambeeyeyba raadkii u dambeeyey qoyana kaaga ayuu ahaa. Bal inaad wax yar u dulmarto.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibadeena hawada nagaga xidhan aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ee muddada bisha aanu kala maqnayn. Aad baanu ugu jecel lahay inaan mar dambe dib u mudowno oo aan hawada ku midowno. Daawadayaal, idinka iyo saaxiibka Doctor Shidaba haddii aan idiin dulmaro, horta waxaa jirta, Doctor Shidow, sideedaba waxaa la yidhaahdaa beri dhexda ah oo wixii wax waad la socotay oo waxaa jirtay lagu magacaabo Rabiicul Carabi ayaa jiri jirtay oo wadamo fara badan oo ma garanaysa haddii Eebbahay kuu samagol yahay carbeed ayay salfatay oo madax, yacni madax carbeed oo badan bay salfatay. Waxaana ula jeedaa dabayshaasi carbeed isbedel weyn oo mugle bariga dhexe iyo maxaan ku dhahay qaaradda Africa ee gaar ahaan waqooyiga ayay ka samaysay iyo weliba maxaan ku dhahayay Jasiiratul Carab. Marka ti oo kale aad moodaa maanta Geeska Afrika inay ka socoto, weliba gaar ahaan dhulka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Haddaba dabayshaasi siyaasadeed waxaa la yidhaahdaa 30kii sanaba marbay iyo isbedel mugle uu ka dhacaa, aan idhaahda, Geeska Afrika. Marka isbedelkaasi mugga leh waa dib baynu hadduu Rabbi idmo iyaynu ugu qaadaa dhigi doonaa saraakiishii iyo dadkii ma garanaysa macquulgalka, odayaashii, cuqaashii aanu kusoo aragnay dhanka dowlad deegaanka iyo weliba dalka Soomaaliya, oo laftigiisu haddii uusan badbaado dhaba uusan helin la dhihi karo maxaan ku dhahayay godbu kusii dhacahayaa. Waynu ku faaqidi doonaa, laakiin dadka ummadda Soomaaliya dhegtaa u taagan dabayshaa siyaasadeed baa socota ee tafaasiishuna hadduu Rabbi idmo hadda kadib barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo warar faahfaahsan idinka haynaba waan ku qaada dhigi doonaa. Qaybta ugu horeysana barnaamijkeenan ayaan qaybta dambe idinku faahfaahin doonaa. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haddii aan guda gallo marka, bal Debre Tahabuur waa magaaladii isku xidhaysay, Shidow, Iyo gobolka Amxaarada.
Addis Ababa iyo gobolka Amxaarada.
Maxay kugu muuqataa?
Faragodow, horta caycay dhaaftay geeska qaba way dhaaftay baashu.
Haye.
Dalkii Etoobiya la dhihi jiray xaaladiisu humanti la'aan bay gashay. Saadaashu ma fiicno. Waxa kasoo yeedhaya dalka Etoobiya ama gaar ahaan gobolka Axmaarada waa wax lala yaabay oo maaragtay dowladaha caalamka dhammaantood waxay soo direen weriyaal iyo khuburo.
Ee si xaqiiqa dhab ah usoo raadiya waxa meesha ka socda, inay tahay colaad halaaga oo Etoobiya kala geynaysa iyo inay tahay midda uu Abiy sheegayo iyo inay tahay la kala garan waayo. Gobolkii Axmaarada 4tii maalin ugu dambeysay dagaalo waxaa ka socday aan la qiyaasi karin cadadkooda iyo sida ay wax u dhacayaan, khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo hubka noociisa la isticmaalayo, hub lala yaabay buu noqday. Dowladda Etoobiya waqti laga joogo hadda 14 beri ayay ciidamo aada u tiro badan ayay daabushay, oo saraakiisha intuu Abiy iskugu yeedhay wuxuu yidhi: "Nimankii Faanaha waa inaana maqalkooda maqal iyo xabaday rideen oo dambe aana maqal." Maxaa ka dhacay? Nimankii godad ku jiray unbaa soo kaakacay.
Waa gartay.
Wixii lasoo diray militariga hal mar unbay liqeen, hadda hal mar unbay gebsiiyeen. Dagaalkaasi waa dagaalkii Baxardaar lagu qabsaday. Ee ugu yaraan 2 habeen iyo 2 maalin ayay dowladdu geli weyday oo dhegta dhiiga lasu daray.
Waa markaasi sargaalka lagu dilayo magaalada Gondar dagaaladaasay ka mid ahaa.
Ha, dagaalkaasu kamid ahaa. Sargaal sare oo asna ciidanka lugtaa, asna markaas oo lixdii sargaale ugu sarreysay ee militariga Etoobiya mid kamid ah, asna maalinku Faanada u gacan galay waaye. Dagaalkii sidii ku socday ee maalmihii ugu dambeysay oo dhan socday, xagee kusoo biishtay? Debre Taabuur buu kusoo biishtay. Debre Taabuur dagaalku weli waa uu ka socdaa. Dagaal aad u culus ayaa ka dhacay. Xoogaga Faano baraha bulshada waxay ku baahiyeen ama page-kooda iyo meesha ay warbaahinta kaga hadlaan, waxay ku baahiyeen inay Debre Taabuur gacantooda gashay, gacantooda ay gashay. Gebi ahaanna Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada uu kala go'ay, uu kala tegey ayay baahiyeen. Dowladda Etoobiya maxay qaaday? Dowladda Etoobiya waxay tiri: "Tabar meel ay ku dhigtaba bal waxun qaad," bay tiri. Duqeyn waxaan ka ahayn diyaaradii shimbirta waxaan ka ahayn waa la waayay. Militariga Etoobiya haddiiba uu dagaal soo galo, guutada ugu horsaba Faana isu dhiibaysaa. Hadda waxaa jira muuqaal la baahiyey oo ciidamadii commandoska Etoobiya oo khudbadaynaya, oo ciidamadii laba loo kala saaray, ciidanka Faano iyo ciidanka militariga soo goosanaya. Faano way kala baangaysay, way kala xadaysay. Waxay tiri ciidanka militariga kasoo goosanaya saraakiil gaara loo sameeyey oo dagaalka ayaga gelisa, dowladda si ay ula dagaalamaan. Ayaga Faanada laskuma si dhex fasaxayo. Waxay ka baqaysaa Faana hadday ciidamada isku dhacsan inay qaybo ku jiraan sirdoon oo lasoo diray oo saraakiisha dhabar ka toogatay inay ku jiraan baa laga yaabaa. Faana waxay samaysay askari kastoo militari kasoo goosatay ciidanka militariga loo geyn ee fikradda Faana aaminsan dalka in isbeddel laga sameeyo ayuu ku biirayaa oo saasay dagaalka u galayaan. Marka cadadka ciidan ee Faana soo bandhigtay ee militariga Etoobiya ee dowladda Etoobiya la dagaalamaya ayaaba ka tira batay kii Faanada, ayaaba ka tira bartayba. Faanadiina ciidankeeda ayadana waa gaar waay. Dhalinyaro kaloo mutadawiciina jirta ayadana oo ayadana gaar loo dejiyey oo ayadana saa u dagaalamaysa. Waxaa jira ciidamo ay lahaayeen saraakiil mucaarad ah oo dowladda Etoobiya dagaal kula jiray, sida ninkii la dhihi jiray Eskinder Nega, saraakiisha hogaaminayay, ayaguna Faana ayay la midoobeen oo ayaguna ku biireen ciidankooda. Ayagana waxay ku dagaalamayaan mabda'ii Faano. Barnaamijkii sidee ahaa gobolka Axmaarada dhan jiha kasta ciidan militariga Etoobiya ka awood roonaada ayaa ka dagaal galay. Marka waxaa la dhihi karaa 90% deegaanka Axmaarada wuxuu gacanta u galay xogaga Faano. Dowladda Etoobiya hadday maanta Addis Ababa iyo Debre Taabuur ay kala go'day
Haddii aan markaa kaa dhex galo, way xaqiijinayaan oo warbaahin caalami ah iyo mid loo kaleba waa ay qorayaan in xogaga Faano ay heleen dhanka dhaqaala dhow, dhaqaale aad u fara badan ay heleen, oo weliba xataa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu tuhunsan yahay. Masaarida oo lacag aad u fara badan Eritrea usoo marisay laftigooda waa lagu tuhunsan yahay.